Waxay yidhaahdeen warna waa kuu soo sidaa, warna waa kaa soo sidaa. At that time Samaroonku wuxuu ahaa niman difaaca ku jira oo la dagaalamaya gaalo. Aniga awowgay baa ka mid ahaa ninkii badda kaga seexday haragga, inaanay ku dhalin meesha, inaanay ku guursan, inaanay ku tarmin. Iyadoo ay taa tahay, Gadabursi dagaal buu kula jiray, weligiiba gaaluu la dagaalamayay. Yacni qofka gaalada diidan ee waxa weeye mujaahidka ah, ee yaqaana islaamnimadiisa, ee yaqaana soomaalinimadiisa, waa ka sariigtaa unaagaynta waxa weeye nin gaal ah. Laakiin walaal, waxaa suntan oo Soomaali caddaynaysaa xataa qurbahan, waxa gaala la yidhaahdo waxa u jacayl badan waa nimanka Isaaqa. Haddaad meel ka wada shaqaysaan, xataa kuwa warka qaadaa waa iyaga. Iyadoo ay taa tahay, waxa weye Ingiriisku wixii uu tilmaamay ee uu ku tilmaamay waxa weye ninkii u adeegayey. Xataa Soomaalidu waxay dee sawirababa jiray iminka, soo maaha? Nimankii dusha ku qaadanayey ee baalka sayidku lahaa waa Idoorow, haddaad duul gobatiin gaaladaad nici lahayd, soo maaha? Gabayo badan buu tiriyey uu Idooro ku canaanayo. Walaal, waa taariikh qoran. Ma aha markaa waxa weeye qofkii inuu noqdo qof daalima oo waxa isaga lagu tiriyey ama lagu sheegay inuu cid kaloo qaada, absolute waa qalad. Waxa Isaaqa lagu yidhi de waa taariikh qoran oo waxa weeye sayidkuna dagaal buu ku jiray, Gadabuursina dagaal buu ku jiray, Daarood laftii dagaal buu ku jiray, Hawiye oo koonfurina waxa weye niman Talyaaniga la dagaalamayeen, laakiin nimanka Soomaali jibiyey bay ahaayeen Isaaqu. Markaa waa kan lahaa: hinjiyii habaar waaqa ninkii huray ustaadkaale, hor ilaah in loo jeestiye haajir culumaale, hawiyada naareed ninkii farinja haystaale, inta habar xabuusheed ah iyo oolif dacawaale, futoogasha hadal aan waxtarin habar awalibaale, hadduu nirigu heryada karida hoogay arabbaale, harag ura iyo Muuse carrihii hoori jiray baale, waa kaalkaa marinaya garhun guriya habar Yoonisi heran nin joogaa leh. Macnaha waa muxuu ninkaasi ka gabiyey, walaalow? Yani soo maaha niman soomaalinimadii iyo difaacii lagu jiray ka gaabiyey oo nimankan u adeegay? Marka ma noqon karaan dadkii gaalada eryanayey inay gaalo war qaadaan. Taariikhdaas soo taarikh qoran maa. Marka waxa fiican idinku idinkaa cayda ku badan, Ilaahayna waa ka marag, inta aqligana waa ka marag. Annagu waxaanu ka hadlaynaa Awdal State of Soomaaliya, kunaha ku kufrida, kunaha ku islaamto. Ee waxaa tiraa walaal wax ila qabo iyo caawi, ceeb maaha. Soo dhowow, doctorkow.
Warniyo waa idin salaamay.
Armida hadda way durto, gaal baad igu sheegtee. Anna wax weeyaan aan iska
Ii kaadi hildana way dhamaatay, inaad arkiina way dhamaatay, halkan noogu joojiya maanta oo dhan baad idin haysateen.
Eeg, gaalo igu sheega, wuxuu ihi gaalaa tiin, ma garanaysaa? Marka waa inaad dee iska beri yeelaa.
Annagaba inaan hadalnaa rabnaa.
Dee waa run inaadeer, waa run oo waa run inaadeer oo gaalo idinkan daba ordaayay.
Family.
Hadalka la soo dhigay inaa 2 minut baa kusoo koobaya horta.
Meesha maanta dhan baa la hadlaya.
Meeg ma wala saxaya walaale.
War seexda, seexda, waana dhibteena. Soomaaliya joogtaan, reer baadiye.
Idinku noo joojiya Baasha weyn weyn samaroonkii baad wax ka sheegtay.
Seexda. Waa hadasheen, waa hadasheen.
Sayidkiibaa
This little boy oo sabuulka u saaran yahayna baadiyaha jooga.
Gaarsiinaa diinka maynu kaftameen.
Maanta oo dhan kuwii daadinayo dhan in adeer marba mid baa ooyayo degaya, adna iska deg ama aamo.
Ii kaadi hildanow.
Wuxuu ku turay walaale, hablaha luma jawaabe. Dhegeysa ogaasow, hadalku wax weeye inaad erar waxaan ka kaftamaynay wax iska caama, gabaygiina waa dul cararto, waxa wanaagsan inaad dhamaystirtid, waxba kusii tiigaali maayo. Wax weeye intaad imarku marayey ilkahaas gelisa, ma garanaysaa? Malaha gowsaha la dhaafay hadda taariikhda say taa loo sheegaa.
Ma walaal, dee horta waxa weeye nacaybsaha tolkay waa u jacayl badantihiin, laakiin eeg hadda Gadabursigu markaa aan kaaga warramo oo ku siinaya waad hadlaysaa wixii aan
Maya. Maya, maya, hiildanow, ani kala dhex galay.
Waa hadashee.
biyey. Anigu gabaygan ma tirin, laakiin waa gabay Soomaalidu ay taqaano oo caana oo caan baxay oo uu ku canaanayay nimanka Isaaq.
Kadaa.
Wuxuu yidhi hilbo Uduga Gadabursigii huursan jiray baa leh.
Wuu yidhi, intaaba wuu yidhi.
Markaas Saylici baa jiray. Saylac waxay ahayd caasimad weyn ilbax ah. Hilib baa jiray huuriska la yidhaahdo ama muqmadda. Kaasaa waxa weeye ninka loo sameeyey, waa la sooriyeeyey. Waxay may gaadhin Soomaalidu markaa ilbaxnimada waa lasu qiraa, walaal.
Eeg, taariikhda lagama been sheegay inaad intaa tiri wuu yidhi sayidku waa tiriyey hilbo uraya gudabuursigii huursa jiray baa anigu.
Ma idinkaa bedelay?
Anigu Walaale, anigu waan ka jawaabay. Hadda dhegeyso, anigu waan ka jawaabay mid kastoo sayidku yidhi iyo dirir hadday ahayd iyo magaranaysa sugaal hadday ahayd, inta waan ka jawaabay. Taas waa taa, waan dagaalamay. Inaad ciddi ku dagaalamaysa Ingiriis la dagaalamaysa haddaad sheegi karaysid inaad dadka wacdisay iyadoo
Halkaan iska weydiinaya su'aale, sayidku markaa muxuu canaananayay reerka Isaaq? Ileen cid kale ma canaananay.
War Soomaaliya o dhan buu canaananayay waxa weeyaan.
Mayane, nimanka inta badan uu ku cag joogay uu sida xun u baabi'inayay Isaaq bay ahaayeen.
Waan la dagaalamay anigu walaale, eegad, waan la dagaalamayey.
Ninka meeshaas su-aal baa iga furan. Meeshaas
Waa sababtaan isku haysanay. Sugaa soo dhiga walaale.
May sii wado, su-aal baan ku weydiinayaa.
Abakarow, sug bal, nin buu saax u yar jawaab hal mirir, sug bal, hal mirir.
Hadha hadhameeyda.
Waa sii daaway, sii daaway.
Hadalkaa dhamayso.
Okay, markaa Soomaalidu maxay u tiraahdaa waxa weeye gaalada Waa ninkii dhabarka ku qaaday dhabanada.
Waa Hadashay inaad dhibaatada wax wey waa hadashay, hadalka xiji.
Ma uu ku siinay walaale, haale halkaasaan isdul istaagaynaa. Yacni maxaa keenay markaa in Isaaqa gaar looga dhigay inay nimankaa caddaankaa tunka saarteen iyagu oo dhabanada ka shumiyeen?
Dhegeyso walaal, wax weeyaan qofka wax weeyaan qof aad saysaan wuxuu doono ku oranaya. Wax weeyaan adigu difaaceeda leedahay. Anigu Ingiriis waa la dagaalamo, Sheekh Bashiir baan lahay, wax weeyaan Faarax Cumar baan lahay, anigu ninka ku dhintay baan ahay, ma garanaysaa, ee dagaalka la hortegay. Taas waa taa, cidna magaranaysa wax ku weydiin maayo. Deegaanadeedana oo deegaan keliya la gumaysan buu ahaa. Ee midaas horta waa taa. Hargeysaha kaniisad laga dhisay waad lehed, taana adaa dadka waa cadday doonaa. Gaala jacayl hadday noqoto, war nin ummadda Soomaaliyeed qabiil kasta, inkastaan halkan badankooda joogin, qabiil kastoo Soomaaliyeed caddayn baan imika halkaas soo hordhigi karaya, sawir baan soo saari karaya. Adiguna koob baa ka tahay, adiga waan ku keeni karaya sawirkaaga. Wax weeyaan mid sawiraan halkaas soo dhigi karaya, kristaan macatabkii xidhan isagoo gey noqdana waan soo dhigi karaya. Soomaalida kale halkaa wada fadhidana reer kasta waa soo saari karaya. Laakiin waxaa aniga iminka hadda meeg wuu iga xidhmayaa ninka halkaas soo dhiga wiil Isaaqa oo magaranaysaa dee laga roono ah oo geeyo oo laga yaqaano geeyga Soomaalida oo dhan, ninka halkaas soo saara meega oo darabgaraynaya inaan anuu xariir baan haddaan sugumin ma kaftameen.
Kiisa Jaamac waayo ninka Khadra Jaamac walaalkeed waayo.
Aamu haaye nin rag jawaabay.
Adnaa ugu weyn badee, adnaa ugu weyn gaalada iyo kaniisada ugu weyn iyo
Sawirkiisa soo saar bartaa, anigu waan gariiray baan soo saarayaa.
Kiisa Jaamac, Kiisa Jaamac.
Waa balahaaye aanu dadkan wada ciidan maxaa?
Looma baana hebele, sawirkiisa keen, halkaas soo dhig isagoo afkiisa ka sheeganaya.
Walaal Eeg haddii dhegeyso, anigu Ikaadi, ikaadi.
Anaa imika soo dhigayaa.
Profileka soo saaro.
Anigu waxaan qabaa ika war horta dee ikaadiya nimankiinan Isaaqo horta waxa ceeb ku ah. Eeg hadda, walaalka hadduu doqon noqdo xataa oo wax way fool xumaado.
Warde caddayn inaad way durtay.
Horta aan ku saxay, dhegeyso, raganimadu iyo gobonimadu eeg haddaa inaad xataa
Anigu wiilkii Jarmalka joogaan bartaa soo dhigaya Samaroon afkiisa ka cadaysanaya, reer Boorama macatabka xidhan, qarisnimana sheeganaya, calankii khaniiska xidhanaya.
Walaal ikaadi oo Aan isla hadal, ikaadi walaal.
Adigu wiil Isaaqa soo saar bal.
Annagu waxaan qabnaa horta waxa Ilaahay u jideeyey Islaamka in laga baxa anuguma qabo. Ninka raggiina horta inuu ka ceeb qaato oo uu dabcan uu ka sariigta ayay tahay. Walaalka hadduu nacas noqdo xataa waa laga dhacaa, lama sheegto. Laakiin niman khaniis u doodayaad u muuqataan, khaniiska nacdal baa ku taala.
Topic adayna geliye, caddayn keen, anuu caddayn baan ku soo dhigaya.
Anigu maxaan ku yidhi iminka maad roganaysaa? Ma khaniis baan ku soo hadal qaaday?
Maya, diintaad ka baxdana wax weeyaan diinta meel kasta oo halkana ininka diinta ka baxo gaalada waa lagaa tiriye.
Baasha lagu soo wareejiya Ninkaas su-aal baan weydiinaya.
Anigu inaan
Waan halkaa ha bahasha qaybi, bahasha qaybi. Hiildanoo haddaba adna muud naga garanaaday waa.
Waa balahaaye nin baa nin u jawaabaya hoos wada ruuraya maxaa ahaayeen?
War enough is enough. 40kii nina Hargeysa baa joogeen naga aamusiya.
Nin baa nin u jawaabaya bal suga.
Ugaas bas sheekadan ka xir cunugan xun.
Waa bal joog haaye, nin baa nin u jawaabaya aad wey.
War waa bila jawaabe, naga daaya waxaan ma mayg baa.
Waa bal jooga, waa maaga nin baa nin u jawaab markiis maxaad u hadli leedihi?
Dhinacay titiid kuma banaanaaye, aniga imaa faagadin karsid meesha saaran.
Hildaanow ninkan u jawaab.
Muudka, muudka, muudka. Waradha waa ku salaamaya ogaasow. Dee meesha waxay noqotay.
Ninkaa doctorkaan siinana kadiye. Khaniis wax la sheegta maaha, waa disgusting, waa wax liita, lama sheegto. Markaa waa wax dhintay, waa wax iishay. Markaa nimanka Isaaqu ma khaniisiintii ma u doodaysaa? Markaa daba waxaas waa sheeko kale. Markaa wax fiicanna maa, wax wanaagsanna maa.
War waa idin salaamayaa ogaasow, intaa meesha joogta kulligin waa idin salaamayaa. Wax fara badan ba odhan maayo. Maalin maalin ayaan saan u yara fiirsanaya, marmarka qaarkood bay igu yara qasabtaa inaan yara hadlo. Ogaasow, nimankan Isaaq horta waxa weeye, horta waa niman dantooda yaqaana, dantood maraatayaala. Meel alla meeshay u gashana dee iyagu hawshooda way wadanayaan. Nimankan Somaliland sida ay diinta aynu u aaminsanahay bay u aaminsan yihiin. Xuduudaha Somalilandna mataqaanaa sida diinta ayay u cabsan yihiin ilaa laga saaro. Waa nin wixiisa wata, isku dubaridinaya, cidda uu korka ku ridan karana dee ku ridanaya. Anigu waxaan qabaa marka laga hadlayo hadda yarkaa Hiildan ee Isaaq, waxaad aragteen qof Isaaqa haddii aad aragto oo mayg haysta, waa ka mamnuuc inuu ammaano qof Daarooda. Ma ammaani karo. Siyaad Barraanu ammaanayn, sayidkiibuuna ammaanayn, qof Daarooda ma ammaani karo. Laakiin hadda yarkaasi wuxuu yidhi Radiallahu canhu buu yidhi, sayidkiibaa sidaa idin lahaa buu yidhi. Halkaa waxaad maqashay ninka Isaaq, ninka dharbaaxa ku dhufta keliya ayay u qaraan. Wallaahi bilaahi tallaahina weligaa wax kale kuugu qaray nimanka Isaaq. Annagu saaxiibaanu nahay, waan isnaqaanaa ragga ayaga ah. Ee waxa weeye xabad haddaad ku dhufato sida Dhulbahantaha oo kale saaxiib baad noqonaysaa. Nimankaas waa niman wanaagsan weeye, waa markaad xanuunka iyo carcarta tusta weeyaan. Laakiin sida yaree jilicda saneed ula sheekaysanaysaan dee bahashu maaha. Luuqadda inamada Isaaqu ay ku hadlaan reerka Dhulbahantaha la idhaan baa yaqaana Soomaalida. Ilaahay baa igu qof kale oo Soomaaliya walaahi baan loogu yeedhin. Waxaan ku garaadaystay iyagoo beeshaa Dhulbahantay waa Falastiin, waa laangaab, waa masaakiin, annagaa addoonsanada haya ayaan ku garaadaystay. Waxa iigu xigtay maanta inuu ina leeyahay sayidkii radiallahu canhu.